Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka ilaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaaradihii siday loo diiday in ay ka degaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo walaac xooggan ka muujiyey shirqool halis ah. Haddaba muxuu yahay shirqoolkan ay la damacsaneed Villa Soomaaliya ee Axmed Madoobe uu ka war helay? Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ilo xog ogaal ah oo ku sugan magaalada Kismaayo oo inoo xaqiijiyey arrin si weyn uu uga carooday Axmed Madoobe oo ay damacsaneed Villa Soomaaliya inay samayso. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Somaliland oo dad shacab ah ku laayay magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisad arrintaasi ka dhalatay oo halkaasi ka taagan iyo dhalinyaro is-abaabushay oo xilligan qaatay hubka, islamarkaana sheegay in ay la dagaalami doonaan ciidanka Somaliland. Haddaba maxaa ka taagan magaalada Saylac iyo sidoo kale magaalada Boorame? Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Fahiimo Qooje oo ku biirtay siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari ee diidan in la sii daayo maxaabiista Somaliland ee ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamo xasaasi ah oo xalay ka dhacay magaalada Laasacaanood. Haddaba Fahiimo Qooje maxay ka tiri arrintan? Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadyo arrintaasi la xiriira. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya saraakiil ka tirsan ciidanka Turkiga oo ku biiray dagaalka ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose iyo ciidanka ugu badnaa oo Turki ah oo lagu arkay dagaalo qaraar oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka arrinta ku aadan iyo dagaalada goobaha ay ka dhaceen iyo khasaaraha lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaaye. Haddii aad hadda nala soo qabsatana, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarta muuqaalkan si saaxiiba adiga kulamida uu gaaro. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa qodobka ugu horeeya. Ciidanka ilaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonayay in shalay laba diyaaradood looga qaado magaalada Muqdisho ayna ka degaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa gebi ahaanba la diiday diyaaradihii qaadi lahaa ciidankaasi in ay ka degaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la doonayay in uu wadahadal kula yeesho magaalada Kismaayo ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu soo saaray go'aan lagu mamnuucayo in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee loo yaqaano koofiye casta ee ilaalada gaarka ah u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga dejiyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ilo xog ogaal ah oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa inoo xaqiijiyey in amar culus uu soo saaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Amarkan laba arrin ayuu ku qotomaa: in Jubbaland xilligan ay tilmaamtay in ay ka badbaaday afgembi la doonayey in lagu qabsado magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyo in markaasi Axmed Madoobe uu diiday in ciidankaasi laga dejiyo magaalada Kismaayo ilaa dowladdu ay ka laabato soona saarto warqad lagu baabi'inayo warqadii kal hore ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir, taasi oo ku aadanayd in waaran soo qabasho ah loo jaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilo xog ogaal ah oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu yidhi in uu ka badbaaday isku day afgembi oo ay doonaysay dowladda federaalka Soomaaliya in ay kula wareegto magaalada Kismaayo, isagana lagu soo qabto, qorshahaasina laga dharaandharinayay xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Laakiin Axmed Madoobe ila ku dhadhow waxay xaqiijiyeen in arrintaasi Jubbaland ay ka war heshay, go'aan culusna uu qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa qarka saaran in ay burburaan wadahadaladii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo xilligan walaacii ugu xoogganaa ka muujiyey in ciidanka koofiye casta loo yaqaano oo laba diyaaradood la doonayay in looga daabulo magaalada Muqdisho inay ka degaan magaalada Kismaayo. Arrinta shakiga weyn dhalisa waxa ay tahay in laba diyaaradood oo ciidan ah magaalada Muqdisho ay ka ambabaxaan, Kismaayo ay tagaan, Axmed Madoobena halkaasi uu ku sugan yahay, islamarkaana ay jirto warqad waaran ah oo kal hore Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir, ay markaasi u jartay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe intii ay ishayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aysan bilaaban wadahadalladan garwadeynka ay ka tahay dowladda Kenya. Iyadoo tani laga duulayo ayay sheegeen xubnaha ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland in gebi ahaanba la kansalay diyaaradihii doonayey in ciidamada ay ku daabulaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sargaalka sare oo ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu inoo xaqiijiyey in lagu wargeliyey arrimo la xiriira dhinaca amniga iyo khataro soo wajihi kara madaxweynaha maamulka Jubbaland, taasi oo keentay in gebi ahaanba la diido diyaaradihii dagaalka, waa diyaaradihii siday ciidamada, islamarkaana la doonayay in ay ka degaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laba diyaaradood oo ciidana waxay rabtay inay ka dejiso magaalada Kismaayo. Arrintaasina waxa ay noqotay mid xilligan gebi ahaanba fashil ku keentay wadahadaladii la doonayey in ay markaasi ka hirgalaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Isku day afgembi ayay Jubbaland si cad u tilmaamtay in ay ka badbaaday oo la doonayey in Villa Soomaaliya ay ka hirgeliso magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose markii laba diyaaradood oo ciidan ah halkaasi laga dejiyo. Lama oga markii hore siduu Axmed Madoobe ku aqbalay in diyaaradahan sida ciidanka ay ka degaan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo la sheegay in ay yihiin ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalku waxa u muuqdaa in uu sii cakirmayo marba marka ka dambeysa. Axmed Madoobe waxa uu dowladda Federaalka Soomaaliya faray in ay gebi ahaanba baabi'iso warqadii waaranka ahayd ee loo jaray, islamarkaana la yareeyo ciidankan ilaalada u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ilaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba iyo amnigiisa ay la wareegi doonaan ciidanka maamulka Jubbaland. Lama oga Villa Soomaaliya tallaabada ay qaadi doonto, laakiin xaaladii wadahadalka Jubbaland iyo Muqdisho waxa ay xilligan maraysaa markaasi meel khatar ugu jirta in gebi ahaanba wadahadaladaasi ay burburaan. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dila uu raalli ka noqdo. Markana ciidanka Somaliland ayaa dad shacab ah waxa ay ku laayeen magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Xogta iyo macluumaadka ka imaanaya gobolka Awdal ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaal culus laga cabsi qabo in halkaasi uu ka qarxo. Dad shacab ah oo ku qaylinayay banaanbax ku aadan in aysan ogoleen ciidanka Somaliland, islamarkaana ay doonayaan in ay dhistaan maamul iyaga u gaar ah oo la yidhaahdo Awdal State. Sidoo kalena dowladda Federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay gadaal ka riixaysa ayaa la sheegay in shacabkii banaanbaxayay ay rasaas ooda uga qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland, arrintaasi oo keentay in shacabkii halkaasi ku banaanbaxayay ay soo gaaraan khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Intaa wixii ka dambeeyey ciidamo si markaasi beel ah u abaabulan oo markaa ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Saylac iyo sidoo kale degmada Boorama ee gobolka Awdal waxaa la sheegay in ay is abaabuleen, sidoo kalena ay hubka qaateen. Xogta iyo macluumaadka ka imaanaysa halkaasi ayaa tilmaamaysa in ay soo fadhiyaan ciidamo maleeshiya beeleed ah iyo kuwa maamulka Somaliland, kuwaasi oo laga cabsi qabi karo in mar walba uu dagaal ka dhex qarxi karo. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka is-abaabulay ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa la sheegay in ay markaasi tilmaameen in ay qaadi doonaan tallaabo culus oo ku aadan dagaal ka dhan ah ciidanka Somaliland, islamarkaana aan la aqbali karin waxa Somaliland xilligan ay ka wado magaalada la yiraahdo Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa sidoo kale waxa ay markaasi ku waramayaan ama ay tilmaamayaan in xaaladdu ay tahay markaasi mid dagaal isku bedelaysa. Qabiilka la yidhaahdo markaasi Ciise ee halkaasi dega ayaa lasoo sheegayaa in xilligan ay bilaabeen abaabulkii ugu xoogganaa oo ka dhan ah ciidanka maamulka Somaliland. Awdal State dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa garwadeen ka ah. Wabarka gobolkaasi kasoo jeeda ama Awdal State kasoo jeeda ayaa isna muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu markaasi waday dadaallo ku aadan in Awdal State maamul la yidhaahdo la dhiso, dowladda Federaalka Soomaaliya garwadeen ay ka noqoto, Somalilandna deegaanadaasi gebi ahaanba ay banayso. Arrintaasi oo si weyn ay uga hor yimaadeen maamulka Somaliland iyo ciidanka maamulkaasi intaba. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamaysaa in magaalada Saylac iyo magaalada Buuramaba xilligan ay ka taagan yihiin dagaaladii ugu cuslaa, islamarkaana laga cabsi qabi karo in rabshado kale ay ka dhacaan, kuwaasi oo sababi kara khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Xogaha iyo macluumaadka la helayo waxa ay xaqiijinayaan in xaalku uu sii cakirmayo marba marka ka dambeysa, dagaalkii dhacayna khasaaro xoog leh lagu gaarsiiyey dadka shacabka, islamarkaana xilligan ciidanka beeleedka ee halkaasi ku sugan ay u diyaar garoobeen in ay duulaan culus ku qaadaan ciidanka maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugan. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Markana Fahiimo Qooje ayaa waxa ay ku biirtay dagaalka markaasi siyaasadeed ee ku aadan in aan la sii daynin maxaabiista Somaliland ee ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Tiro xildhibaano ah oo ay ku jirto Fahiimo Qooje ayaa xalay waxa ay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku yeesheen kulamo xasaasi ah oo looga arrinsanayay arrinta muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhaynta badan dhalisay ee ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo sababtay xitaa in saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay ka hor yimaadaan nidaamka madaxweyne Firdhiye uu hogaaminayo ee ka dhisan magaaladaasi. Xubnahan golaha wakiilada ka tirsan ee maamulka Waqooyi Bari oo Fahimo Qooje ee horkacisay kulamadooda xasaasiga ahaa oo ay ku yeesheen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ku bidhaamiyeen in marnaba aysan aqbali karin in magaaladaasi ay yeelato markaasi ama lasii daayo oo dadka shacabka ah ay ogolaadaan maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helaya waxa ay tilmaamaysaa in laba xildhibaan oo ka mid ah baarlamanka maamulka Waqooyi Bari iyo Fahiimo Qooje iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka in ay wada qaateen kulankan, islamarkaana looga arrinsanaya xaaladan. Xubno odayaal ah ayaa la sheegay in Fahiimo Qooje iyo sidoo kale xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari in ay u gudbiyeen cabasho ka dhan ah madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, taasi oo ku aadan sii deynta maxaabiistan oo dhibco siyaasadeed ay doonayaan inay ku helaan madaxda ugu sarreysa dalka oo markaasi ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo ilaa iyo iminka u xayiran caleemasaarkiisa tegitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filaya inuu tago magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool kadib inta ka hor inta aysan soo ifbixin wadahadallada u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo. Xogta iyo macluumaadka ee arrintan laga helaya waxa ay tilmaamaysaa in shacabka, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay isku raaceen in maxaabiistaasi aan lasii daynin, haddii lasii daayana ay dhici doonto wax markaasi uusan filan karin Cabdulqaadir Firdhiye oo ka arrimiya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dilo uu raalli ka noqdo. Markana saraakiil ka tirsan ciidanka Turkiga ayaa la sheegay in ay ku biireen dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Xalay dagaalo qaraar ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la tilmaamayaa in dagaaladaasi ay qayb ka ahayeen xubno ka tirsan ciidanka Turkiga, iyadoo dhowaanahanba la arkayey saraakiil ka tirsan ciidanka Turkiga oo muddooyinkii lasoo dhaafayba ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka Turkiga oo wata gaadiidka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay inay qayb ka noqdeen dagaaladii qaraaraa ee xalay ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo cashir loogu dhigay maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ujeedkooda waxa uu yahay in ay gacanta ku dhigaan magaalada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in ciidamada isgarabsanaya ee ka tirsan kuwa Midowda Africa, kuwa Turkida iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliyaba in xilligan ay bilaabeen in markaasi ay weerar toos ah ku qaadaan goobaha fariisimaha ay ku leeyihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab, iyadoo xogta iyo macluumaadka la helayana ay markaasi xaqiijinayso in xaaladdu ay kasii darayso marba marka ka dambeysa. Tiro madaafiic ah ayaa xalay lagu garaacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose si markaasi gacanta loogu dhigo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la burburiyey dhowr fariisimood oo maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Haddaba xogahan iyo macluumaadka ku aadan weerarka tooska ah ee maleeshiyaadka kooxda Shabaab lagu qaaday, sidoo kalena lagu xuraynayo degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose oo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa markaasi Midowda Africa iyo kuwa Turkida ah ee xilligan ku biiray, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyadoo sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyana uu inoo xaqiijiyey inay qarka saaran tahay xilligan gacan ku dhigista degmada Awdhiigle iyo deegaanada kale ee muhiimka ah ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxay kusoo kordha wararkeena dambe.
Ayaad ku daawan doontaan. Adiga ayaa ugu horeeya qofka daawade. Fadlan like saar muuqaalkan, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Maalin wanaagsan.